Maya.
Bangi aniga screenshot baan arkay soo gaar, laakiin bangi maysan dhihin lacag hag badana bangi iskugumay dirayne.
Bangi kuma qoraal bay ku
Okay.
Laakiin anyway.
Walaala, i dhegayso. Okay walaal, waa i dhegayso. Way tidhi haddii aanad maqlaynin waa saxe. Way tidhi walaal.
Maya, bangi ma aha.
Akoonkii bay tiri walaal, akoonkii baa tidhi.
Aadi abaay.
Walaalo.
Amaal, bangi ma aha.
Walaal, akoon baa tidhi, akoon baa tidhi walaalo.
Maya, ukaadi akoon.
Naa walaal Amaalay, saddex qodob.
Maya walaal, akoon baa tidhi.
Akoon waa ku dhahay. Laakiin akoonka maxaa waaye mataqaanaa?
Kuwiina waa la isug waa laidin keenayaa kuwiina inaadan isfahmaaneen.
Waa akoon qoraal ah Oo maan kuu sharaxna, Amaal, maa sugtid.
Walaal, inantan kana aynu gallo. Maxaa idin haya, hablow?
Bal horta aniga balaayo meega noo yara daaya in yar muudka yar galo.
Walaal inagu bangi dul meel rabee bisinkee maxaa u qaylinaysaan gabadha waxay tiri lacag dhan oo boqolan ka qaadaya ma jirtee, meel baan la hadlayaa bal sug walaalo.
Aniga balaaya wada hadlay. Aniga balaaya wada hadlayna, bal in yar balaaya may maqlaysaa? Waxay tidhi gabadhu akoonkii baan hay, waxay tidhi akoonkii laga dirayey baan haynaa.
Bismillaahi haa.
Eeg walaal, akoonkii laga dirayey baan haynaa bay tidhi. Ummadoo dhami waa kuwa soo qoraya, way tidhi waan maqlayne. Kow walaal, haddaba balaayoy, meeshan wixii qofkii iminka lacag baan kugu qabsada matalan, waxaa idhi balaayaan lacagtaa u diri jiray, balaayo anigu intii ay ahayd ma garanayee, ha ii dhaarato. Qofkaasi ma kuu dhaaranaya? Kow waa su-aashan ku weydiinayo.
Kow.
Ta labaad, waaba dhaaratayba, waaban kuu dhaartayba. Lacagta haddii ay noqoto bixis, ilaan public weeya meeshan walaal, waa meeshan, waa meel dee public baynu fadhinaa, WhatsApp maaha. Inaan bixiyaaba lacagta igu waajib noqonaysa. Lacagta aan bixinaya intay leegtahay? Ilaan lacagtiiba cadad umaad yeelane.
Okay. Amaali, waxaa weydiisaa haddaba gabadhan waxay tiri waxaanu haynaa meel, laakiinse bangi aan horta anigu ma maqlaynin kowdhe.
Way tiri, ummadoo dhan bay maqlaysay.
Fiiri, dhib maba leexba, hadday haystaanna way keeni, hadday wax kale haystaanna way keeni cadayntooda, whatever ay ahaatoba oo u cadaynaysaa. Laakiin imise gabadha la yidhaahdo Deeqoy walaalo, xitaa haddii aadan cadadkii xasuusan exactly inta ay lacagtu ahayd, waxay sheegtaa inta bilood ama inta sano aad lacagta 100-ka ah diraysa, ma garanaysaa? Naga xisaabinaynaba.
Daydka baldir annagaa xisaabinayna xitaa.
Walaal macan.
Bal inanta yara xarood walaalo.
Lacagta Fiiri.
Naa bal yara xarood in adeer qurux, Amaal baan wax weydiinayaa. Amaal, inaad may maqashaa?
Hordhigaya kuunay.
Muudka madiir gash amaale.
Okay, haye.
Muudka yargal ku soco balaayo.
Walaal Dhegeyso horta, lacagtu waa aniga kuu sheegay, waqti dheer bay ahayd, ma fahante?
weydii.
8 sano ka hor bay ahayd, ma xasuusan karin lacagtu exactly intay ahayd.
Walaal waayahaye, haddii aan xasuusan karin walaashay Deeqoy, maxaad inanta kiiska ugu soo ogtay?
Mana mana xasuusan karin inta ay montis aan macnaha lacagta aan gurayay, ma garatay? Laakiin gabadha inaan lacag 100 u dirayay, lacagtuna markaas lacag ku ururaysa ahayd iyo qaabkay maaragtay aan ugu ururinayay kulli osha. Anigu halkan waxa weeye gabadhu iyadaa lacagtii taqaana, wayna ogtahay lacagtii, laakiinse ayadu ha tiraahda gabadhaas wax lacaga ay waxaan ugu dhaaranay inaysan maaragtay, iyadu inay ii dhaarato weeye, inaysan aana gaba anigu aanan gabadhaas wax lacaga. Walaahi waana waa sheelaha waxaa ku hadlayna xataa ma garanayno, ma garata.
Deeqa walaal, horta isdeji Deeqa.
Walaahi abaaye, maay waxa weeye gabadhu aniga ha ii dhaarato lacagta, ma fahantay?
Horta abba
Inaan ku leeyahay iyo in kale.
horta Deeqay bay maqlaysaa.
Laakiin dhaydkii ma xasuusti, yeerkii ma xasuusti, lacagtu intay tahayna ma xasuusti, ma xasuusti. Just waxaan xasuusnay keliya jijintaydii oo maxay ahayd, dahabka ahayd oo 600, taas keliya anigu ku dhaaran karaa, may fahantay?
Horta Waa taasoo keliyaad ku dhaaranaysaa.
Wax kale oo aan ku dhaaran karo ma jirto, laakiin iyada lacagta qofkii lagu gurayo, akoonkeeda lagu gurayo, iyadu ha ii dhaarato, simple that. Haddaysan dhaaranayn oo hadalka lasii wadana, anaa Ilaahay ku haraya. Marka waxa weeye maalin waxaa jirta iyadoo ay badka
Okay, anigu yadan meega u geynayaa hadda. Kow, waxaad samaynaysaa muudkaad ku jiraysaa, muudkaad ku jiraysaa yadan iyo meega u Iyadaana waan ku maqlaya balaayo, sug.
Malay maqal amaa maqashaa horta? Malay ma maqla miyaa? Telefoonka iga xumaada.
Iyadaana wax weydiinaya, waa inaad muudka ku jirto.
Oo ma anaga marka hore nala hadashidaaba
Habaryaray quruxayna walaal, bal yara sug, laguma hadlaynaa hadalka isii Amaaley.
Hortana maadna sii juursiisid Amaal.
Hadalka inaad soo dhig bal.
Dee annaga labadayada annaga labadeeda isku xigna, annagaa wada hadalka.
Naa bal yara sug inaad waad hadasheen ilaa caawad hadlayseen.
Dee walaal, soo idinka dhammaysta haya, caawo dhan baan idin sugaynay.
Dee aniga Amaal meega way ii diiday, maxay gabdhaha kale marka u gudbinaysaa? Aniga ayada isku
Gabdhaha kale aan u gudbiya waayo, ma anigee balaayo qof aan hayn baa hadallay walaal.
No, gabadhan kale hadda.
Laa xawla walaa quwwata.
Dee gabdhaha kale aamusa soo aniga kudhima meeg baan hoos dhigay.
Su-aal baan rabaa inaan Amaal weydiiyo.
Anigu gabdhaha kalena uma baahni, adigu kuma baahni inaad hadasho.
Muudgal mayaa la yaqaano kuwiinay muudgal walaal.
Walaal, adiga kuma baahni inaad hadasho, gabdhaha kalena uma baahni inay
Muudgal.
Aniga one question baan rabaa.
hadlaan.
Gabadhaasi waxay tiri lacag layma soo diro, kelmadda ay tiri baan rabaa. Weligay lacag gabadha ima soo dirin bay tiraa. Waa su-aasha Su-aashan ku haysano annaga.
Walaal, horta ma imaqlaysaa?
Walaal, idinku kuma haysataan ugu haysteen gabadhaas wax kale gabadha ku haysataaye kale waxbaa ku haysataan walaalle.
Bil walbana lacag baa loo dirayay.
Muudka walaal ku jir qalbiyay, please walaal. Gabdhihii kaleba waan u diiday inay hadlaan. Adigu waxaanaad la soo boodboodaysa anu ma aqaano. Walaal, muudka ku jir, please. Amaale.
Amaale, inaadeer mad hadalka yara siisid maadaama hablaha saddexdooduba isku xigeen.
May kuma siinayo. Yarsug walaal, yarsug. Kuma siinayo.
Dee walaal Saddexdooduba way hadleen, Amaale, aan ka yara hadlay yara siqaale.
Maya, kuma siinayo Walaal, horta si kuma siinayo.
Oo saanad ii siinayn dee walaal quruxay laba
Muudka yar. Inanteenaan siinaya ugaasadaan siinaya in yar. Muudka ii yara gal, please walaal, in yar.
Oo habluhu Hadlayeen maadna siin.
Hayo, intaanad siinin walaalo Idhegayso.
Amaal.
Maanta oo dhan bay hadlayeen, Amaal. Dee walaal, maxaa khaldan? Saddexdooduba soo kuwii hadlay walaalo. Ee balaayo hadashay, gabadha kale hadashay, tan hadashay, saddex bay ku wada hadleene.
Dee walaal macaanay, idinku waxbaa ka ogtiin lacagta.
Maya in adeer, meesha doodi ma taalee.
Walaalo, maya, anu saddex su'aalood oo yaryar baaban weydiinayaa inantan inaad
Kelmad kelmadda noo sii daa.
Walaalayo.
Idhegayso.
Waa gabadhiina su'aal ma weydiine, maxay tahay? Su'aal baan weydiinayaa, bal suuqa Amaal baan la hadlayaa.
Walaalo, maya, idhegayso, maya, anu Amaal baan weydiinaya walaale, isu quruxeey. Amaal, inaad may maqashaa?
Haa.
Gabadhan walaal saddex qodob bay ka hadashay, dadkoo dhanna way maqlayeen. Haddii la duubayna waa la soo dejin karaa walaal, waa la keeni karaa. Kowdhe, kow waxay tiri gabadhaasu ninkayga hagbad kaga jiray 2 sanaanay socotay inaadeer quruxeey, 300 baanu bixinaayey. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, iskuna dhufta Soomaaliya halkaa kusoo qor. Waxay tiri 300 hagbada buu bixinayey, 2 sanaanay ahayd. Waxay tiri haddana lacagtii ninkayga way ii soo celisayoo 800 bay ii soo celisay. Haddaba maqashay Amaan? Ina waynu wada maqlaynaye.
Haa.
Okay, taa halkaa iska dhe. Lacagtii 300 ahayd ee labada sane la bixinayey, waxay tiri 800 baa la soo celiyey. Qodobkaasu halkaasuu yaalaa. Qodobkan kale waxay tiri hagbad kaloo boqolo baan kaga jiray, bil kasta waan dirayay bay tiri, intaan dirayana garan maayo. Walaale, meeshan la jooga waa Yurub, waanaad ogtahay Amaaley. 10 sano ilaah oo ahaaday akoonkaad ka diraysay, akoonkaan leeyahay 13 sanaan Ingiriiska joogay inaad arkaan maalintaan furtay. Haddaan maanta u tagaan ku dhaho inaadeer online bankiga waxaan ka diray iisoo dira walaala, waan helayaa. Gabadhan walaala akoonkeedii biri aad tagto, warqadaana kasoo daabacato, 20 sano akoonkay haysatay lacagta ka diraysay walaalo, hadday halkaa keentay, hadday ku tagto nimanka akoonka walaal waa la siinaya, ma fahamtay? Kuwa bangiga ay u tagto waanaad ogtahay. Marka walaal quruxey, boqolkan ay leedahay waan iska dirayay, qof walaala lacag iska diraa ma jire. Boqolkan ay tiri waan iska diraayay, lacagtan haddana ay leedahay 4600 bay noqotay. Walaala, say u noqotay? Lacagtii ninka waa tan tiri 2 sanaan bixinayay hagbad, 300 bay ahayd, 800 baana lai soo celiyey. Maxay ahayd markaa lacagtan boqolka?
Waxaan ku yidhi 600 markay iga baxday oo lacagta waqtiga ku heshiinay ay dhaaftay baan ku yidhi oo aan isku dhacnay, meesha dhac baa yimi, iska jooji, ma jirto wax la dhaho adduunka wax iska jooji ma jirto.
Lacagtii ay isku dhaceen Anaa ku saa Absolutely, haa, waad
Aa, waa isku dhacnaa kugu idhi. Lix boqol markaan aan iga baxdayna oo aan isku dhacnay ee lacagtii saasaan anigu maaragtay muxuu ahaa aan kaga joogsamaa ku idhi. Marka hore anigu 2 sanaan
Markaasay sideed u noqotay. Waa ina adigan yiri sideed waxaa la ii soo celiyay. Amaale waxay tiri 800 baa la ii soo celiyay, waana la wada maqlayay. 600na hadda way ka hadlaysaa. Markaa walaal, bal anuu sheekada ma fahmin.
In adeera soo gaabi, ha ku nuuxnuuxsanay.
Okay, maya, inantanay ka soo
Amaalay, haye, anigana ii dhiib.
Haye.
Gabadhan ba kuwiinba in badan bay hadashay ay. Marka aniga hal wax baan kuu sheegayaa.
Ii sheeg anigana.
Waxaan kuu sheegaya waxa waaye, gabadhan horta way khalkhashay, wixii dhan waa isku dardartay. Lacaguhu way kala horreeyeen waana kala dambeeyeen. Lacagta u horreysay waa lacagta iyada ay gabadha ku ururinaysay oo tiri layn baan kuugu raadinayaa, gabar walaasha ayaa layn kuugu raadinayaa, ee bil walba $100 soo dir bay ahayd. $100-ka bay u diraysay oo say u urureysay oo naagaha naaga muddo badan saaxiib isla socday ahaayeen oo ugu dirdiraysa bil kasta bay waxay tiraa, maxaan ku iraahdaa, 4000 bay lacagtii maraysaa. Way dhigtay laynkii, waa soo socdaa, waa xareeyay, waxbaa imaanaya, waxbaa yeelmaya, waxbaa falmaya, sidiiba u wareejinaysay gabdhahan iyadoo sidaa oo tii iskule lacagta 4000 ah. 4000 baa markaa waa ayada dhahaysa hadda wiil baan wax ka diray oo aniga weligeed gabadhaas ila hadda markay lahayd gabadhaas waxay tiri ayadu ay gabadhaani hadbad baan raadiyay, hadbad ma rabtaabaa eri waxaa cagaheedib u haysato dib aniga waxbaba kamaba soo qaadinoo maba aananba hadbadba ma aanan gelinoo gabadhaa shilna ileeda ima soo gelin. Taa ayadoo ah bay gabadhani iska baxday oo way wada baxeen ayaga gabdhahaan. Markay baxeen ay soo noqotay oo jijintaan ay saa uga qaadato tiri walaalay anaa jijintaa raba inaan ku labisto ku baxo oo ku tagtay soo noqotay. Gabdhahaani markay soo noqotay way isku dhaceen ay ayagoo sidii caadi ah.
Ma hal jijin baa lagu labisanaya? Hal jijin dad Ingiriiska ka yimid hal jijin ku labisanaya.
Maya. Yaa walaala macaan dee, ama ha ku labaysta ama yaa ku labisana, waa say arrinteeda ay ka qaadatay saaxiibadeed. Adigu maxaa hawlaha
Maya, way ilowday baad dhihi kartaa ama waxa saas Sidaas laakiin hal jijin
Maya. Maahana waan qaadanayaabay tiri abaayo waan xiranayaabay.
Maxay u dhahaysay Amaal? Iyadaaba ku tiri waan ka qaatay, way igu ilowday may oran.
Maxaa Maalay adi laftigaagu dhinac baa ku socotaan.
Amaal, sugo, adiguna maxaa khaldan? Way igu ilowday may dhihin, waan ka qaatay bay tiri, way igu
Iyadaa tiri waa qaatay tiraa.
Horta qofka qofka jijinta laga qaato taagan
ilowday may oran gabadhii hore markay hadlaysay.
Deeqa Muudka gal, Deeqa, muudka gal, please.
waa aniga.
Sidaa markay ahayd ay gabadhu soo noqotay oo jijitiina ay ka qaadatay, ay soo laabatay. Gabdhahaani markay soo laabatay way isku dhaceen. Markay isku dhaceen gabdhahaani, gabadhaani ile qof waxa waaye mataqaantaa saaxiib tii qalbadaaba madow, misena gabadhii bayba ku noqotay oo lacag kaleeto ninkeedii ka gelisay, misena hadda iyadoo lacagteediina maqan tahay intay isku dhaceen misena heshiiye marabaad isku noqday. Oo laakiin lacagta aan laysku qabsan oo gabadhu laynkii lacagta ugu maqan tahay, yaa gabadhu lacagta waa u haysaa, yaa layn bayna leedahay, waa kugu raadinayaayo laynkii baan ku daba joogaayo howlaan wadaa bay leedahay gabadhaan. Oo lacagihii sidii bayba u istaajido gabadhaasi lacagtii way haysay. Mar bayba xataa isku dhaceen oo intay isku dhaceen oo ay ka murantoo tirnaa walaalay lacagtayda isiibay, waxay tiri naayaa moobeel saaxiibtimo ay maalin usitay tiri, misena waxay tiri moobeel baan kuu gadayoo lacagta waan ka jaranayaa. Taa iyaduna way qarisay ay hadda.
Adiguna waad ku dhaaranaysaa waxaasoo dhan inaad ogeyd.
Baluka adaa sheekada dhamaystee.
Maha dhamaysatay?
Dhaaranaysa ayadaa dhaaranayse.
Soo gaabi kuwiinay.
Haye, markay saa samaysay gabadhii misena saaxiibadee laynkii wixii bay raadinaysay, sidii bay lacagtiina ugu haysay 40,000 ahayd. Way soo noqotay, misena waa la heshiiyey, naaga waa taqaanaa, ninkii bay lacag ka gelisay. Ninkii lacagta iyadoo wada oo hal marna 600 intay tirnaayaa hadbadu waa kaa hor bilaabatay, soo qadin laba gacmood, gacantaan iyo gacanta kaleba soo qadin, bay $600 hal mar, 600 oo bon hal mar u shubtay. Bil kastana saddexdii goorta ee lixdii ay shubtay, 2 bilood oo kalena ay shubtay, adu lacag 800 weliba 100 ay la hartay, boqolkaas hataa 100na way kala sii hartay. Markaa meesha bay waxay samaysay buu wuxuu yidhi bishii ninkii uu la ballamay bay bil bish lacagta adigaba taadii aadankeedii iga siitay. Sidii ayadii ah gabadhii waaba diidayba inay lacagta, waxay tiri hadbadu inay dhammaato waayo 2 sano baa waxa laga sugayey hadbadii oo la joojiyey. Markay 3 bilood 4 laga sugayay, bishii la ballantay tiri maya, bisha dambe ayna siinaya, bisha dambe ayna siinaya, bisha dambe ayna siinaya, hadda see ulahayd bay waxay gaart bay dhan reerkii lacagta dee waa joojinaynaa, gabadhaanba ammaan maaha hadday marba bil ay leedahay lacagta soo diro, bisha kale bisha kale ay leedahay. Marka 3 bilood oo kale lasii wada lacagtii waa istaajiyeen, 2 sanay wareejinaysay. Kabacdi bay lacagtaa intaas oo weliba intay reerkan lahaayeen 100 intay kasii goosatay bankiga ugu soo shubtay. Taas ayadoo ah annaga caddaymo waxaan haysanaa. Gabadhan waxay leedahay cirkaa la isku dhejinayaa iyo boolihiisaa la aadaya, sawiraa lasoo dhigaya, sawirkeedii iyo kii ninkeedii iyo ninkeeda codka loo duubay. Gabadhaana ay leedahay maxaan ku idhaahdaa walaalay maya maya, bal daan sheekada ku oo maya maxaa gara garta soo
Ayaa naaya naagtan hanjabaysaay naaya.
Sug inaadeer bal sug. Inaadeer bal sug, nadeer ha soo boodinay, suga naa, ha soo boodinay, suga inaadeer, bal ha soo no.
Adna kuwaagaa la soo dhigayaa.
Inaadeer ha soo boodinayo, suga bel.
Soo dhigayaa la hayaa naaya waa
Ha soo boodinayo, suga bel inaadeer, muudka gala.
Naaya.
Inaa bal muudka gala.
Naagtan ka qaado, maba hadli karta naagtan walaal, qurxisay u hadashaa naagal muudka naagta lacagta.
Maya, way soo dhigaysaa inaadeer, eeg deen salli cali Maxamed naa maalna la maqlin de, way soo dhigaysaa inaadeer, muudka gala.
Oo la soo dhigayaa walaal.
Walaal heedhaha.
Haa.
Horta salaamu calaykum. Walaal horta suga walaal, hablaha habar jeclow naa isu kuwiine kuwiine isu Hablaha habar jeclow, inanta anigoo kuwiin Fartuun hadalka u diiday oo kudhi laba qof baa wax isku haysta mana hadlaysid.
Marka waxaan haysanaa iyo qoraalkii loo qoray oo gabadh ayada loo qoray akoonka lacagta loogu shubi jiray.
Kuwiin Amaal waxay tidhi ilow yo ilowba hadalkaysi way ku dhegtay. Bal u fiirso walaal, hadalkii markan ku siiyey Fartuun way qaadatay. Fartuun run bay ka sheekaynaysaa, been bay ka sheekay, because anigu ma rabin inay Fartuun hadasho, inay idinku hadashaan. Waxaan rabay inay labada hablood isla helaan. Walaal Kuwiin Amaaley, adaa hadalka ku dhagay, isii baa tiri, waan ku siiyey. Hadda inantaasi hadday rabto been bay ka hadlaysaa, hadday rabto run bay ka hadlaysaa, hadday rabto waxay ka hadlaysaa wax jira, hadday rabto waxaan jirin. Walaal macaan, u sug inantaasi ha hadasho, sheekadeeda ha wadato.
Habar yar.
Amaale, no no, amaale, markii horeba saddexda hablood baa hadlay inaad qurxay amaale miyaa la isna
May walaal, may hadlin. No, abadan waan
Inaadeer haaye, muudka gala, muudka gala. Amaaley, saddexduba way hadleen inaadeer, saddexduba way hadleen. Amaaley may ku nuuxnuuxsan, laakiin saddexduba way hadleen. Sheekadan haddaanay sheekaynin sidan oo kale umay sheekin, laakiin saddexduba way hadleen walaalo.
Sheekada aan dhameeyo Amaaley, sheekada aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dhammayso.
Talabaada anu amaal baan la hadlay, miyaan hanjabay mise gabadha afaaraheedan ka hadlay? Anu saddex qodob baan amaal weydiiyey.
Maya, ma hanjabin. Dee gabadhu Maya, maxay ku tiri? Maya, su'aal baa kuwiina Naa kuwiin baa kuweydiinaya, ma hanjabin.
No way, ma hanjabi kartid. Anu amaal baan la hadlayey.
Gabadha tan lacagta lagu leeyahay ee tuugada waxay tiri ayadu ma taqaanaa.
Walaahayda Kuwiin Amaale maan ku dejinaa. Muudka gala.
Waxay tiri ay gabadha tani lacag ba layguma laha.
Anaaba og halkan ka tuuraye, markay dhammaysato isoo hoos dhig walaal.
Tuuray walaal ma jirtay gabdhaha Arno tuuris haddii la rabo anagu waanu tuuri naqaanaaye, laakiin tuuris hadda uma joogno meeshe.
Ka tuur.
Gabdhaha hadalka ha dhamaystaan.
Uga hadlayaa.
Walaalay, codka waxa weeye hadalka soo gabagabeeya.
Muudka gala idinkuna.
Maanta oo dhan maaha inay soo hadda ee habarirtay intay ka sheegaysa habarirtay kiiskayga ee waqtigayga, timekayda, waxaasoo dhan way la socotay, ma fahamtay?
Sug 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 Deeqoy, one minute, One minute, Deeqay, aan dhameeyo sheekada.
Marka timeka inoo soo gabagabeeya, 5 saac bay maraysaa.
Gabadha Deeqay, sug bal.
Gabadha hadday iigu dhaaranayso inaa anigu ay lacag iga qabta, ha igu dhaarato.
Haa Deeqa, one minute sug bal, aan dhamaysta hadalka israacsada, aniga anaaba ka baxaye. Waxaa weeye mataqaanaa Amaalay, gabadha tani waxay tiri one beni ima soo gelin annaga qoraalka aan kula hadalnay.
Wallaahi nana waxaa sheeko socota mudhkaasa kama fahmin.
Kama fahmin dee, kuma socoto abaayo, waxaa weeye mataqaanaa waxay taasaada u fahmeen.
Walaal, sheekadiiba waxaa ka dhigaysaan baraaf Walaal, laba qof oo wax isku haysta isula ka iman jiray, laba qof oo qof walba reerkooda u adiguna inantaasad imika u hadlaysaa, iyadaad faarar sii gelinaysaa, hadaladii ay tiri baad ka sii saaraysaa, iyaguna maxay hetay inantii kale dhiiqa sii gelinayaan ma dhiiqu
Dee faar maahe meesha laba maya, laba wax baaba annaga wadanaa hadda. Labada erayaan wadana waxa weeye mataqaanaa gabadhani waxay ka dhaaran Amaalay, gabadhan waxay ka dhaaranaysa annaga muran iyo hadal iyo qaylo badan maba rabnaba.
waa maxay dhiiqadan anigu ma dhiiqi Walaal macaan, horta may maqlaysaa?
Fiiriya, gabadhan waxay ka dhaaranaya, kitaab jaamaca ku maraysaa inaan wan beni lacaga gabadhana aysan u dirin. Annaga waa dhaaranaynaa, laakiin maxaan ku dhaaranaynaa mataqaanaa? Gabadha lacagta bil walba iyadaa lagu shubi jiray. Fiiriya, markii lagu diri jiray annaga dad islaamaa nahay, ma dhihi karno 4000, hadduu doono boqolaa ka dhiman, hadduu doono labaa ka dhiman, hadduu doono waxbaaba dheerba.
Hadduu doono walaal ma noqonayso horta. Queenay.
Habaryarey, Waxa weeye walaalayaalow, annaga sheekada noo soo gabeeye. Waxa weeye lacagta waa idiin sheegnay. Haddii ay gabadhaasu ay ku dhaaranaysana ha dhaarato, haddii ay aysan waxba ku dhaaranayna annaga Ilaahay ku harayno.
Deeqa walaal, dee adaa dhaaranayo, lacagi kaa maqantay waa maxay? Qofkii ii dhaaranayo lacagtayda xisaabi.
Waqtigu Waqtigu waqti hore ahayd, timekii ma xasuusti baa ina yidhi, aniguna lacag 4000 ah kuma dhaaran karo lacag ma fahamtay?
Okay, muudka balgala muudka gala inantan aan u dhiibaya aad soo eedaysateene muudka gala ku jira bal ka soo bax ugaasadaay.
Walaal, aniga ii dhiib Amaaley.
Kuma dhiibaya suldaamada.
Nawgaasatay. Walaal, please ii dhiib. Walaal, ii dhiib.
Maalmaadna soo jiirsiisid, waxa maxaa khaldan?
Inaadeer ii dhiib macaane.
Lacagta wax ka ogeydeen aragsanay Walaal
May maqlaysaan? May
Dee mayaana soo jiirsiin adeer, waxan miyaana waxa
markaa mise afartiin ma inantaad u wada hadlaysa?
Maxaa khaldan dee? Hadal horta ma la isku ogoliyey?
Hadal aragsanay waaye, adaan kuu daayay muudka galowgaasada.
In adeer dhegayso, dhegayso in adeer, annagu in adeer luuq kuma jirno. Inantana halkan baa ii koowa, labada habloodba halkan baa ii koowa, laakiin amaalay wixii halkan aan ay ka hadlayeen habluhu uun baan anigu in adeer wax kala soo dhex baxaya, ilaa waa intaanu dhegaysanayna, annaga waxba noogama hooseeyaane. Inantan hoose ee horta Fartuun iyadu way khaldantayba in adeer, afkan ay ku hadlaysa waa afkii gabadha lacagta laga qaatay, iyaduna qofkii lacagta laga qaatay maaha. Inantii lacagta laga qaatayna in adeer waa taa afkeeda ku hadlaysa, sanad garan maayay ku tiri, bilna garan maayay ku tiri, lacagtana inta iga maqan garan maayay ku tiri Amaal. Lacagtii 4000, 4500 ahayd in adeer waxay ku soo ururtay 600 iyo lacag hagbad ahayd oo ninkeeda ay inantu ka bixbixinaysay oo ay 100 kala hadhay, ugu dar 700. Inantaasi in adeer hala ii dhaartabay haddana taagantay. Labadan hablood horta waa saaxiibo. Inaad wixii ka soo boodaan marba muudkoo qofba dhinacuu doono ula kocona waa khalad. In adeer gabadha soo eedaysatay waxay sheegaysaa lacagta ay ku leedahay, waxay sheegaysaa sanadka ay bixisay, waxay keenaysaa caddaymihii buuxa, ama inay ka waxay ku dhaaranaysaa inay ka maqan tahay lacagtaas. Intaa haddaanay midnaba garanaynin gabadhaa islaameed, walaal maxay ugu yeedhay ee magaceedoo saddexan ugu yeedhay ee halkaa usoo fadhiisisay? Ilaa intay midba garan maysee. Fartuune, adigana inaadeer adiga lacagi kaama maqnee, gabadha lacagta dee lagu leeyahay lama garnaqsanaysid, afhayeenno uma noqonaysid. Diyaar waxaanuna inaan muudka lixdayada kalaba galno, labada hablood oo keliya ta inaad Amaalay u garnaqdo ayaanu in adeer diyaarunay iyo nus, waayo waxa meesha ka dhacaya de waanu arkaynaa. Waxaana habla meesha saarana waxba kama maqna. Labadaa dumar ee saaxiibada ah ee weliba saaxiibtinimadoodu ay gaadhay inay Garoowe iyo Hargeysa u kala guuraan, oo aanan anigu diyaar u ahayn inay xitaa ismaagaan oo ay xaaladoodu xumaato, ayay de ka dhaxaysaa in adeer. Fartuunna kama dhaxayso, anigana kama dhaxayso, kuwin Amaalna kama dhaxayso, balaayo ordaysana in adeerda kama dhaxayso, ila garaalay taqaanaaye. Waanan idiin soo dhigay.
Soomaad soo dhigin. Haddaba walaal waa saxe sida ay Aragsan tiri, dhammaantiin muudka ku jira dadka is haysta ayaan meegowgeynayaa walaale. Ma awoodaan intaas?
Laakiin dhib male, u dhiib.
Okay, inantaas ugaasadaan u dhiibayaa. Walaal, ka soo bax ugaasada Laasacaanooday, soo bax walaal, ka soo saar koos muudka.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaal macan, waad aragtaa arrinkan. Waxa lagu leeyahay lacagtii xitaa waqtigan soo diray ma aqaan bay ku tiri inantu. Adaa yaqaana bay ku tiri waqtigan kuu soo diray, halkay kuugu soo diri jirtay, maxay ahayd lacagaha laguu soo diray? Bal ka faallood walaal oo ka maanso.
Walaalay, horta maxay haydeen, dad walaalaa baa leeyahay, inantan wayna walaashay, ma fahanti?
Haye.
Anigu dadka kale hadlaya mababa garanayo, ma fahanti?
Haye.
Dadkuna hadday wax igu leedahayna dee gurigaygana way taqaanaa, ninkaygana way taqaanaa, adreeskaygana way taqaanaa, reerkaygana way taqaanaa. Dad walaalaa haddaan waxaa wax kala haysano, qofkii dee ii iman lahayd ee odhan lahayd walaalay, dee walaalay ijaahil saar oo wixii aan kugu leeyahay si wixii aad igu leedahay iga gooso bay horta ahayd ku qurux badnayd, ma fahanti?
Absolutely, ilaan dad walaalaaba ahaydeen.
Dad walaalaa baanu ahayn. Dad maanta halkan ka gornaqsanayo dee isku ceeb isku fidinaya ama cay isku fidinayeen labadeedu ma nihin, ma fahanti?
Sax.
Maxay ahayday, dadkuna waxaa wax ka badan baaba kala gaadho dee adduunyada. Qof nool oo maanta 70 jir aad arkaysaa waalidkii raadinayo lumay oo kule waalidkay ma garanayo meel joogo, ma fahanti? Adduunka wax walba way dhacaan.
Sax.
Ma fahmaysaa? Qofna walaalo xoolo una lahayn dee u malayn maayo adduunyadan maanta qofkii markuu seexdo naftu ka dhacayso in adduunyadan inuu qofna xoolo una lahayn cunayo, ma fahante? May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, ku soco walaal.
Maxay gabadh baa u doodaysa. Gabadha waxay tidhi sharciye la iibsanaya, marka sharciyadii waxaasoo dhan imanka anigu waan duubtay, gabadhaasna waan raadinayaa, meeshay tagtaba waan la tegayaa, ma fahanti? Aniga beenta iga samaynaysaa, qofka inaad been ka sheegtid maaha moogta. Ilaahay lama hortegayso inaanu wax kala iibsanay, inaanu wax kala qaadanay, Ilaahay lama hortegayso moogta. Waxaan markhaati aad lahayn lama galo moogta. May maqlaysaa Amaaley? Amaal?
Waan ku maqlayaa in adeer, waan ku maqlaya, ku soco.
Markaa in adeeray macaanay, inantaasi laba maadooyadaa u doorleh. Waxaanoo inaadeer waran ka kaalay lacagta ninkeeda ay sheegayso, lacagtay leedahay iyadoo 4000 baan kuusu dhiibtay, lacagtay leedahay ma gabadhaas ma 1800 inankooda aan u diray ee anigu aan koos ahaan iyo walaalnimo u siiyey ay caawa 600 isa soo taagtay. Horta waa ayaan daro waxaanu isa siinay oo walaalnimo ku kala qaadanay inaanu anagoo ceeshoo milaxa halkaa bulshada dhan waaba ceeb, horta waaba ceeb waxaas, ma ogtahay in adeer? Ma fahanti? Iyaduna caawa ay iska soo kacdo oo ay tidhaahdo koos lacag baan ku leeyahay, ma fahanti? Ta si fiican ma la ii maqlayaa? Si fiican yaa?
Lagu maqlaya, waa lagu maqlaya in adeer.
Ha inaadeer ii soo baxo.
Baa kool ku jirtay.
Haye, Iga dhur inaadeer iga soo baxo.
Miyaan kaasii dhuraa?
Haa, waan jeclay in
Isugu koolkaa ka soo baxday.
Ugaasaday, wax xagbada ood gasheen iyo wax lacag kuu soo dirtay ma jirto miyaa?
Adigu iska fadhiiso, hagbadda wuxuu kaama gelin.
Dee walaal, su-aasha ka jawaab, ila meesha maxkamad weeyaan, maxay tahay waxba kaama gelin.
Iska fadhiiso.
Ordaysa qacda ka yeedhay.
Maya, dee qoraaladii baa halkaa keenaya anigu iyo walaal macaan.
Maya, eeg, balaayo ordaysa wixii caddayna inaad er dhegaysta, wixii caddayna ee hablaha kala saaraysa xaq baad u leedinaa soo bandhigtaan. Wax allaaliya wixii caddaynaa haysaan free baa u tihiin, laakiin markay kala dhammaystaan kabacdi baa keenaysaa. Marka hore iyaga ha isku dayan inay isfahmaan.
Maya. Amaale muudka walaal koolka ka soo baxa Amaale oo gabadha weydiiyey wax xagbada ay gashay ma jirto miyaa iyo wax lacag loo weydiiyey walaal iladaa noo dhexeeya gabadha.
Naadeer. Way soo noqotayba hadda waa ka soo baxday.
May maqlaysaa?
Dee in adeer ahaaye, su-aalahan qaadhaanka mayda cidba isweydiinaysa, labada hablood ba la isu daayey balaayoy, maxaa idinku dhacay?
Walaal, horta may maqlaysaa?
Haa, ka dhurnanta haddaba.
Haa, may maqlaysaa Amaale?
Walaal, waan ku maqlaya, qalbi meedi maqlaynin.
Bisinkee Yaasiin kaanfibaab walaalay. Markaa calaa kulli xaal inantan hadday leedahay koos lacag baan ku leeyahay oo ay dhaaris kaga bixinayso oo Ilaahay ku og yahay oo ay ku dhaaranayso oo kitaab jaamaca ku marayso, anigu lacag waxaan ku leeyahay 1800, waxaan ku leeyahay jinjintaas iyaduna gacantaa dahabkaaba igu leedahay. Gacantaa dahabkaana Ilaahay wuxuu igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, nin ilmaale baa lagu dhaartay. Hargeysa anoo aan kasoo bixin baan u sheegay gacanta aan ku naa gacantii inaan meeshii kaga imid iyo inaan meeshaan ku foodhaqanaya kaga imid, labadaasaanan kala garanay, ma fahanti? Dad walaalaa oo dahab kala qaata oo xoola kala qaatana waanu ahayn, ma fahanti?
Waan kula fahmay.
Marka gabadhani
Fahmay maaha walaal, gabadha hagbada ma gashay haa mise maya? Su-aalaha managa toos weydiinay gabadha iladaa noo dhexeeya.
Pointiga in laga soo baxo.
Maya, ha dhamaysa walaal.
Hada ha dhamaysay ila hadalka qofka lagama dhex gale.
Dee sow laynama odhan muudka ku jira
Walaalay, ma hadli karaa horta anigu?
Ha dham may.
Gabadhaas iyo annaga ma isu keendaynaysaa inaan su'aal weydiiyaan rabaaye?
Haa, labadiina waa isweydiin kartaan wax, walaal.
Okay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Adeer.
Lacagtaas
Mar dambe haddii laga soo baxo kulligayo dhulkana dhigoo labada hablood u garnaq.
Absolutely, haye. Ku soco.
Lacagtaa hadda aan kuu sheegayo 100-ka baana aan kuu soo dirayay, ma ku dhaaran kartaa inaanan weligay kuu soo dirin?
Lacagtimada ii soo diraysa?
Lacagta 100-ka baana aan kuu soo diri jiray akoonkaaga gabadhaada kuu soo diri jiray.
Listen, listen, listen. Aniga waxaad igu tiri mataqaanaa, aniga lacagta 100-ka boona waad ii soo dirtay, laakiin waxaad iigu soo dirtay, waxaad igu tiri waa lacagtii ninkayga. Eeg hadda, kala saar walaalo.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Kala saar, kala saar.
Nahoy qabri hoy nahoy koosay koosay qabri laba mitir 2 mitir baa kaa dambeeya laba mitir.
Ilaahay baa Ilaahay baa Ilaahay ka baq. Nahoy, Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Adigu Ilaahay ka baq.
Ama lacagta anigu 100-ka boona kuu soo dirayo iyo lacagta odaygayga keebaa horreeyey?
Maya, hadalka kale sugoo su'aalaha isweydiiya. Adna su'aalaha weydiiya, anaa ku
Lacagta odagaygaa dambaysay. Maxaa adduunka isugu dhiiqaynaysaa?
Listen.
Lacagta anigu waan ka hadlay, lacagta anigu waa $100-ka keliya kuu soo diri jiray, 100-ka baan kuu soo diri jiray.
Aniga listen. Horta aniga dhegeyso walaalo macaaney. Aniga
Mideeda kale, koosey, hal su'aal baa ku weydiinayaa. Kol anigu waa ku ogahay waxaad tahayba, laakiinse waxaad tiri walaalkay, walaalkeed, walaalkay waa noolyahay Maxamed, ma fahantay?
Hadduu nool yahay waayo Maxamed meel hafraya.
Okay, hal su'aal baa ku weydiinay. Waxaad tiri 1800 baa Maxamed u diray baa tiri, sax? Walaalkeed. Ka waran habeen dambe haddaan isu soo noqono, wiilka codkiisa keeno, uu lacagta kuu soo sheego oo dhaa lacagta gabadhu intaasa iisoo dirtay?
Dee anigu
Beentaadoo dhan miyaysa soo baxayn? Ilaahay miyaada ka baqay?
Aniga Listen, listen, listen.
Mideeda kale.
Horta ima qal. Anigu Ilaahay haddaan ka baqayo iyo haddaan bini aadam ka baqayo ba anigu qowlkayga
Hal kelmad, hal kelmad oo run oo aad sheegtay ma jirto, ma fahantay?
Dee bes haddaba haddaan hal kalmad sheegin.
Lacagtaasna anigaa Ilaahay ku haraya.
Oo Ilaahay maxaad ugu hadhisay?
Maalin aana maalmahan aan ahayn bayna iyadoo culays ah keeni doontaa, because hal kelmad oo runa ma taqaanin.
Waana iskeenay.
Anaaba hadda kuu sheegaya, hal kelmad oo runa ma taqaanin. Waxa aad sheegayso oo dhan waa been.
Dee walaal.
Caawa beentaada waa ku dhegaysanayay.
Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay ha ku caafiyo walaal.
Waxaad noo caafimaadka caafimaadka walaala waa qaba, alxamdulilah.
Walaalo, naa walaal, horta ha iscaayina.
Gabar meel joogto caafimaad qabto, ciyaal haysataan ay dhegayso.
Ha, Ilaahay ha ku caafiyo. Hade basaan kuu galayaa mar haddaad mar haddaadaad ogolayn, mar haddaad ogolayn inaad si wacan oo xaqiiqa wax u sheegtid oo hadal wanaagsan xaqiiq u sheegtid oo inankiina oo inankiina lacagtaan u diray aniga inankiina lacagtaan u diray ee jeebkay ka bixiyaad caawa igu inkirtay, deeqaay.
Oo xaqiiq maxaa maxaa xaqiiq u sheegaa? Been baaba sheegaysaaye. Anigu been baaba sheegaysaaye. Maxaa xaqiiq sheegtaa? Na anigu de makaa inkirin, maba kaa inkirin.
Dee waxa Waxa weeye anigu walaal haddaan wax bixinaya, haddaan wax bixinaya, haddaan wax bixinaya.
Anigu lacagtaas mar dambaan soo xasuustay. Dhegayso, mar dambaan soo xasuustay lacagta. Laakiin 1800 aad tiri Maxamed baan u diray, lixdii boqol 1800 aad ka dhigtay. Ballan waxaan kaga qaaday codkaa Maxamed inaan kuu keeno.
Anigu anigu dee ama Maxamed u keen.
Walaalo, walaalo deeqay, codka Maxamed haddii aanu gaarin.
Ma fahantay? Laakiin se waxaa fiican inaad runta sheegtid, ma fahantay? Lacagtaas ma u jeedaa? Anaa Ilaahay ku haraya, adiguna maxaad ka qaadaysaa?
Oo maxaad Ilaahay ugu hadhay? Haddaad Ilaahay ku hadhayso maxaa halkan ku keenay?
Balanbal baad ka qaadaysaa. Adduunyadana waxaan ku yidhi korkeeda saaranna lacagtaasu kuuma cafinayo. Aakhira haddaad jahanabo geshidna jahanamaan kaaga dabagelaya.
Dee walaal waa jeebkaa kugu yaraada wax iska kaysiiye.
Midaada kale markaad leedahay gabadha tanu, markaad leedahay gabadha tanu maxay ahayd to ee sharciyaa la tiigsanaya iyo sharciyaday gadatay.
Eeg wax iska kaysiiye.
Waxa mata adiga maxaa mana anu sharciga badisaa?
Waa runtahay.
Anigu UK anaan ayaa kaaga soo horreeyey, ma fahantay? Sharcina igama badisid, may fahantay?
Waxaan ku walaale Walaale, walaale, war ma kuu sheegaa?
Waxna aniga iguma samayn kartid, ma fahantay?
War ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa?
Anigu Ilaahay anaa ku haraya.
Horta walaal heedaha in yar muudka muudka yar kala gala.
Lacagtaasu waan kugu leeyahay, caa waa kugu leeyahay, berri baan kugu leeyahay. Jijintaydii dahabkaana waxaa tidhi meelahaasaan.
Walaal, labadiinaba muud baan idin saaray. Horta i dhegaysta walaal, anigu sheekadiina waan muud baan kaga jiray, waan idin dhegaysanaya walaal. Wallaahi madax xanuun mooyaane wax.